Kowdeeda dayrkaa dambe waa la soo xidhaya, guryahana waa la baabi'inaya. Waxaa ka bilaabmaya mashruucii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaya, fulintaa yaynaan isugu iman.
Waxaan nahay agoon, oday nooma shaqo tago, inaan weyna kuma lihi. Iridkaa magaalada adyar baan xamaashaa, ubax baan ku koriyaa, arday baan ku barayaa, arooraan u rarayaa, kaamaba aqbali karo.
Waxaan ka codsanaynaa in halkan laga guuro, in muddada laydin qabtay la ilaaliyo.
Kuwii oosha nagu furay arrinkood la mari jirin, ku engegay dirayskii allihii ka oofsaday eena baday agoomaha iyo adna kaa dambeeye, Allahaa ka yaabo godkolol ha sii dhiga.
Dadka baaqaasaa loo jeedinayaa, ayaanay maaragtay inta aanay gaadhin qof walbaa kasii urursado.
Dadka meesha degeni waa wada agoon, waa wada naafo. Anigu naafaan ahay marka, waa dadkii ku naafoobay dagaaladii iyo balaayooyinkii dhacay.
Iyada oon hal sanna laga qaadin, 15 cashaa idin muddo baa layidhi.
15-kii bishan sagaalaad ayay ahayd markii badhasaabka gobolka Togdheer, maayarka magaalada Burco iyo weliba taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer ay si wada jira ugu qabteen halkan oo ah dugsiga Togdheer, waxayna mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo weliba maayarka magaalada Burco ay ku sheegeen in qoysaska degan agagaarka dugsiga Togdheer ay kaga guuraan muddo 15 cisho ah. Haddaba qoysaskaasi oo la hadlayay telefishinka MTV ayaa cabasho weyn ka muujiyey arrintaasi, waxayna sheegeen arrintaasi inaanay suuragal ahayn, maadaama ay ku sababeeyeen inaanay wakhti xaadirkan diyaar u ahayn. Waxayna sheegeen in dadyaga xaggan degani ay u badan yihiin dad nayar ah, waa siday hadalka u dhigeen. Waxayna baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo weliba xukuumadda uu garwadeenka ka yahay. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Baanu nahay dad dan yara baanu nahay, dad halkaa 91-kii degay baanu nahay, annagoo halkaa iska degan oo agooma ah oo curyaamin leh oo maxay ahayde dad waaweyn oo waayeeloo sariiraha saaran, wallahi sariiraha noo wada saaran yihiin, ayay waxay halkaa isla soo taageen maamulkii gobolka Togdheer, waxay halkaa isla soo taageen 15 casho ku guura, kala qaad bay nagu noqotay. Yaab waanu qaadan kari weyne. Waxaanu idinka codsanaynaa dadweynaha aqoonta la saaxiiba ee halkan xukuma, dalkan xukuma, inaan hoos naloo eego. Madaxweyne, ma naalo annagu iskuulkii ma naalo, bogcad cidlaa baanu naallaa oo bannaan. Dad guuri kara ma nihin, dad kici karana ma nihin. Ninka ereyga dhiifta leh hadda nagu dhahaaye nagu sii dhidhibayow, bal su'aal dhammaystiran dhabtii anuu ku siiye, dhagahaaga ii furo. Waxaan nahay agoon, oday nooma shaqo tago, inaan weyna kuma lihi. Iridkaa magaalada adyar baan xamaashaa, ubax baan ku koriyaa, arday baan ku barayaa, arooraan u rarayaa, kaamaba aqbali karo. Midhku arigu dhaafiyo kay abaartu keentiyo indhibiina maihi, asal reer Burcaanahay. Kuwii oosha nagu furay arrinkood la mari jirin, ku engegay dirayskii allihii ka oofsaday eena baday agoomaha iyo adna kaa dambeeye, Allahaa ka yaabo godkolol ha sii dhigan.
Meesha waxaa lahaan jirtay wakaaladii biyaha Soomaaliya. Wakaaladii biyaha Soomaaliya dabeetana biyaheeda qadhaa noqdo, Siyaad Barraa ka baabi'iyey. 500,000 oo guri baa ka dhisan imanka. Dabeetana ilaa anigu 82-kii baan degay. Qaar way ka sii horreeyeen, qaar way ka dambeeyeen. Inta la bixinaya ilaa 80-kii bay ahayd. Intii dambe ee ku soo biirtayna 91-kii bay degtay. Dadka meesha degeni waa wada agoon, waa wada naafo. Anigu naafaan ahay marka, waa dadkii ku naafoobay dagaaladii iyo balaayooyinkii dhacay. Qaarna way gaboobeen oo iska jifaan oo buulashan bay ka buuxaan wada raqa. Muuse Biixi, Siilaanyo, Daahir Riyaale, intuba way noogu yimaadeen. Mid walba uu ka carro, wuxuu meeshaa buulasheeda iga daayay aniga.
Annagoo halkayagii iska joogna, odayaal leh, islaama leh, mid walba leh, iyada oon hal sanna laga qaadin, 15 cashaa idin muddo baa layidhi, waa ku guuraysaan baa layidhi. Taasi cabasha weeye, waanu cabanaynaa, taanu ka cabanaynaa taa weeye. Annagu ma nihin barakacyaal, ma nihin dad maalinkan maanta ah soo galay. Iminka 91 baa dadkaasi degay. Waxaa joogta agoomo, waxaa jooga kuwo askarahoo lagaga tegayoo faranta jooga, waxaa jooga kuwo curyaamiinoo yaalla. Intaa ayaa wada jooga. Hoos in loo eegaan u baahannahay.
Halkan waxaanu baaq uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu nahay dad halkan deganaa muddo ka badan 35 sano oo naafo leh, oo dhaawac leh, oo agoon leh, oo dad awood aan lahayn leh. 35-kaa sane ee aanu meeshaa deganayn, Lixdii dowladeed ee Somaliland ka hana qaaday, lixduba way noogu yimaadeen, midna nagama rarin. Badhasaabka gobolku amar wuxuu ku bixiyey xukun militariya 1da bisha inaan reer aan ugu iman karin, ciddii ugu yimaadana uu cagaf ku qaadi doono. Madaxweyne, taa waxaanu u aragnaa tacaddi lagu tacadiyayo dadka masaakiinta ah iyo waxaan dadkan masaakiinta ahi aanay qaadi karin.
Meeshan 15 maalmood iyo wax ka yarna waxaa kaga guuri karaa waa ajnebi ama waa soo guurto ama waa qaxoonti. Dad intaasoo dhan deegaan ahaa ma aha dad la odhan karo 15 maalmood ka guura. Meeshan dadkii soo degay ee degay 35-ka sano ka hor waxay degeen iyagoo qoys qoys keliya taa. Maantana waxa weeye dee faamigii shalay tolo meeshan degay iyagoo qoys keliya taa waa shan qoys iyo lix lix qoys. Dee lix qoys iyo shan qoys sidii loo odhan lahaa 15 maalmood ku guurana ma fiicnaa. Madaxweyne, wax dhalaacan iyo wax ceeda iyo wax ceebaan dowladda ka sheegaynaa ma jirto, laakiinse waxaan leenahay uun dee hoosana loo eego.
Mudane madaxweyne, waxaanu nahay shacabkii carruurtii ay hooyooyinkood iyo aabbayaashood wateen 91-kii markii dalka la soo galay. Waxaana gooniisutaagga Somaliland waxaa lagu dhawaaqay annagoo naala meesha inay maalin walba nagu soo durduriyaan, maalin mid geedhka nagu xidha, mid kale oo maanta doonayay 15 cisho noo qabtay. Aqbali mayno, aqbali mayno madaxweyne, waxaanu doonaynaa inaad naga soo gaadho.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, wararka iyo warbixinada telefishinka MMTV, magaalada Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.